Assalaamu calaykum. War degdega: Farmaajo oo baarlamaanka u socda waxaa ka celiyey ilaalada gaarka ee guddoomiye Aadan Madoobe, isaga oo la yaabay qaabdarada uu hogaaminayo, isaga oo gurigiisa ku belamiyey xildhibaano gaaraya 100, kuwaasoo iminka mooshin ka wada guddoomiye Aadan Madoobe. Waxa ayna cambaareeyeen falkii lagula dhacay ama loogu diiday Farmaajo oo baarlamaanka ka mid ah inuu gudaha galo, iyo sidoo kale sharcigii iyo nidaamkii baarlamaanka oo foodo sidan iskugu bedelay. Haddaba waxa uu guriga Farmaajo ka daaray khudbad uu jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud oo uu baarlamaanka xasuusiye. Haddaba khudbada sida tan ayay ahayd.
Ninkan walaalkeenoo madaxweynaha hadduu qaldan yahay, baarlamaankiyow, gacanka qabashadiisaad leedihiina gacanta ka qabta. Sharci dejin adikaa iska leh, sharci wax ka beddel baarlamaankaa leh oo labada aqal ka kooban maanta.
Haddaba khudbadaasoo dhammaystiran ayaan daawada kula wadaagayaa. Sidoo kalena baarlamaankii maantadan sidaad arkayso foolxumadaas ayaa ka dhacday oo guddoomiyihii baarlamaanka waa uu xakameyn waayey baarlamaanka, nidaam daro ayayna maantadan kusoo gabagabooday. Sidoo kaleetane guddoomiyaha ayaa markaasi amray wasiirka amniga inuu feero ninka Firimbi la yiraahdo oo iminka isagu mucaaradka hogaaminayay. Haddaba waa baarlamaankii iyo wasiiradii dowladda oo fooda ka dhex wada isla gudaha baarlamaanka. Bal arag.
Warbixinta iyo
Haddaba qaabdaradaas ayay wax ugu dhaceen baarlamaanka. Guddoomiye Aadan Madoobena durbaba shaqadiisa ayuu iska sii watay isagoo war soo saara. Haddaba warka uu soo saaray iyo waxaan kula wadaagayaa foolxumadii maantadan ka dhacday gudaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ku adkeysanaya dhamaystirka dastuurka. Haddaba haddiiba Farmaajo loo diiday, Cabdiraxmaan Shakuur ayaa gudaha galay. Sidoo kalena Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa shir jaraa'id qabtay, waxa uuna cabaareeyey qaabdaradii maantadan golaha baarlamaanka, isagoo sheegay in baarlamaan wax la yidhaahda aysan jirin. Haddaba mooshinka Aadan Madoobe iyo sidoo kale Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo iminka dagaal toos ah u bilaawday, Farmaajona uu xildhibaanadaas isagu soo abaabulay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaana doonaya inuu weerar ku qaado guriga Farmaajo ee laga soo abaabulay xildhibaanada sida tan warqadaha ugu jeexjeexay gudaha golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed isaga oo baarlamaanka ka tirsan ayuu isaguna tegi waayey, waxauna leeyahay Aadan Madoobe ayaa iminka mucaaradkii hor istaagaya. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud ee iminka u shaqayn waayey ee Aadan Madoobe keligiis wado. Mucaaradka iminka Sheekh Shariif iyo Farmaajo haddii ay awoodooda mideeyaan, ma suurtagal inay Aadan Madoobe meesha ka saaraan? Maxaa Muqdisho ka socda? Hotel Jasiiro ay iskugu imaanayaan mucaaradkii, iyo sidoo kale waxaa iminka kulankii ugu horeeyey Hotel Jasiira ku yeelanaya guddigii Villa Soomaaliya iyo guddigii Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ee golaha mustaqbalka. Maxay ka wada hadlayaan suurtagalnimada Aadan Madoobe iyo sidoo kale aan idhaahdee Axmed Madoobe iyo Siciid Deni inay Muqdisho imaan karaan? Maxaase ka jira xogta kulamada iyo sidoo kale in lagu kala tegay kulankooda ugu horeeyey? Muxuu kusoo idlaaday? Xogahaasoo idil ayaan daawada kula wadaagayaa. Soo dhawow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogta aan nagula noqo si aad u hesho akhbaraadkii u dambeeyey ee geega Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba daawade, sida aad labada socoteen, maantadan golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya maanta foolxumo ayaa ka dhacday, iyadoo oo qaar ka tirsan mudanayaashu ay feer isla dhaceen. Wasiirka amniga Fartaag iyo sidoo kale Xasan Firimbi ayaa, sidaad arkaysaan daawade, iyagu ugu horeeya dadka feerka isla dhacay, taas oo muujinaysa in baarlamaanka la xakameyn waayey. Gudoomiye Aadan Madoobe isagu markay shaqadiisa ayuu iska sii watay, isagoo oo durbeba qaar ka tirsan xildhibaanadii dhanka Villa Soomaaliya taageersanaa ku amray in ay gacanta taagaan, taas oo ahayd boqorshihiisa. Foodada socotana shaqo kuma lehan, isaga oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya qaabdaradaas ku hogaamiyey. Waxa uu sheegay in baarlamaanka loo qeybiyey nuqoladii ee cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka federaalka Soomaaliya, kaasoo ku sheegay in baarlamaanka ay soo aqrisan doonaan. Balse golaha baarlamaanka hortooda ayaa sidaad arkaysaa lagu jeexjeexay, mana jirin xildhibaano qaatay. Balse Aadan Madoobe dhankiisa isagu shaqadiisa ayuu sii watay oo markaa baarlamaanka qaar ka tirsan horey ugu bixiyeen master ansax oo isagu shaqadaas ma bal haddii meesha lagu baroorto, xitaa haddiiba ay xildhibaanada mid kamid ay ku dhali lahayd, xataa shaqadiisu wadalaa. Ninkan maba gambadaba, shaqadiisu iska wataa, meesha ku barooro, ku ooy, ku dhal ama ku feer, waxa rabta ku samaysa, isagoo shaqadiisu waaba usii qoran tahayba, waaba qab iyo qacdiisa. Haddaba durbaba sidii uu sameeyey wuu isku dhufsaday, balse baarlamaanka sidaasaa ka dhacday. Foodada firimbigaas ayaad arkaysaan, baleel arag mar waa sidaas, foolxumadaasaa ka dhacday baarlamaanka maanta. Marka Haddaba maxaa dhacay marka? Guriga gudoomiye Aadan Madoobe ayaa la iskugu tegey. Waxaa durbaba iminka la diyaarinayaa in qaar ka tirsan isla mudanayaasha baarlamaanka ee uu ku jiro Xasan Firibi iyo sidoo kale xildhibaano kale oo baarlamaanka federaalka ku jiro, kuwaas oo la sheegay inay foodo sameeyeen, in la ganaaxi doono oo baarlamaanka aysan imaan doonin. Iyadoo lafteeda foodaa ka dhalan doonto. Mucaaradku tiradu waa ay kasii bateen. Waxaa kusoo biiray xildhibaanadii gobolada waqooyi oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda markaa kasoo horjeestay kadib Israa'iil iyo qorshihii loola dhaqmay. Markana waxay xoojiyeenba mucaaradkii oo xildhibaanadii ugu badnaa ayay helayaan. Haddaba sida aynu iminka xogta ku helayno, Aadan Madoobe durbaba mooshin ayaa laga gudbiyey, iyadoo oo qaar ka tirsan mudanayaasha baarlamaankii ugu badnaa oo gaaraya 100 xildhibaan ay qalinka ku dugeen. Haddaba guriga Farmaajo ayay iskugu tageen xildhibaanada. Farmaajo ayaana casuumay, waxa uuna ugu mahadceliyey inay dalka iyo dadka badbaadiyeen oo maanta foolxumadaas ay dhici lahayd haddii qorshahaas loo meelmarin lahaa oo dalku halaag iyo dastuur la'aan inay ka dhici lahayd. Waxau yidhi waad ku mahadsantihiin baarlamaanka. Waxa uuna markaa amray foodadu ma ahan, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, ee waa isla guddoonkiina ee guddoon ma samaysan kartaan. Durbaba xildhibaanadu waxay taagan yihiin iminka Xasan Sheekh Maxamuud ayaynu ku dhegneyne, mid kalaabana hor taaganba, midkaas anagoo iska hor leexinin waxba wax noo hagaagaya malaha. Iminka marka mooshin ayay ka wadaan, iyadoo suurtagal tahay in Aadan Madoobe maalmaha soo socdo gebi ahaan baa meesha ka saaraan. Haddaba sida aynu iminka xogta ku helayno, haddiiba Aadan Madoobe uu guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii, guddoomiye ku-xigeenkii labaad uu gacanta ku hayo, haddaba mooshinka yaa ka qabanayo xubnaha baarlamaanka? Sida aynu iminka xogta ku helayno, waxa ay raadinayaan ninka ugu da'da weyn golaha baarlamaanka, iyaga oo xitaa haddii loo diido golaha markaasi hoolka ay ku shiraan golaha baarlamaanka ay samaysan doonaan hool oo guriga Sheekh Shariif laiskugu tegi doono, halkaas oo ay baarlamaanku ku dooran doonaan guddoomiye cusub. Waxaana guddoomiyahaas uu noqonayaa ninka ugu da'da weyn ee xilligaas baarlamaanka, iyagoo oo markaas sheegay in guddoonkii hadduu booska ka baxo, sida xeer hoosaadka uu qabo, in ninka ugu da'da weyn uu sii guddoomiyo ilaa guddoomiye laga dooranayo, kadibna guddi doorasho ay qaban doonaan, kadibna ay sidaas ku dooran doonaan guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, guddoomiye ku-xigeen labaad, taas oo ka dhigan in baarlamaanka markan uu shir guddoon cusub yeelan doono. Taas waxay ka dhigan tahay in dalku iminka uuba yeelanayo laba baarlamaan iyo laba guddoon. Sida cabsidu tahayna, haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud diido isla wadahadaladuna, madaxweyne labaad ayaa soo bixi doona. Waa sidii ay Kismaayo shirkii ka dhacay lagu heshiiye oo ahaa Xasan Sheekh Maxamuud tallaabo hadduu qaado inaan la calaacalin oo tallaabo la qaado. Hadduu baarlamaan soo saarto, baarlamaan lasoo saaro. Hadduu madaxweyne ah dhaho, in hal qof loo tanaasulo madaxweyne la. Markan Aadan Madoobe kursigiisu waa lagu qabsan doonaa sida hadda ay xogtu sheegayso, oo waxaa markaas suurtagala in baarlamaanku ay shir wada yeeshaan. Haddaba sida kale waxaa muuqato dhanka kale guddoomiyaha baarlamaanka inuu markan isaguna doonayo xildhibaanadu inuu ganaaxo. Haddaba sheekadaas ma socon doontaa? Tani waxay u muuqataa in marka Aadan Madoobe uu hooshiisa iska sii watay, isagoo oo warka uu soo saaro ku sheegay in baarlamaanku maanta ay shaqadoodii qabteen. Haddaba xaaladda foolxumo ayaa ka dhacday sida muuqato. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa arrimaha iyo foolxumada ka hadlay. Bal muxuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed?
Haddaad maanta bixisana, adduunya aakhira waxaad helaysaa kaalmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maalin aad uga baahi badan tahay maanta ayaa kugu soo socota. Marka dhammaanteen waxaan isu dardaarmaynaa in arrintaas loo istaago. Taas waxaan rabaa inaan ku xejiyo qodobka baaqa ama gogasha maxay ahaato xukuumadda ay fidisay oo aada la socoteen, ujeeddadu inay tahay marxaladda kala guurka sidii looga gudbi lahaa in laga wada hadlo oo heshiis laga gaaro. Madasha ama golaha mustaqbalka waxay aad iyo aad u falanqeeyeen baahida loo qabo marxaladdan in la helo heshiis siyaasadeed oo keeni kara in doorasho raalli la isaga yahay, wanaagsan, dadka Soomaaliyeed, maxaan ku idhaahdaa, rabitaankooda iyo ididooladooda xaqiijin karta in la helo, isla markaas baaqsado waqti kororsi iyo jiitan hay'adaha dastuuriga ah. Sidaa ogtihiin, bilo kooban ayaa ka dhiman waqtiga dowladda. Taasna waxay waajib ka dhigaysaa in gaaro laga wada tashado hanaanka doorashooyinka 2006-da, si loo helo jawi degan oo xasilooni leh.
Oo keeni kara in dowladnimadu ay hore usii socoto. Marka runtii waxaan leenahay waxaa nasiib darro ah iyadoo gogoshaas la fidiyey, madashu iyo mataqaanaa goluhuba si wanaagsan ay uga soo jawaabeen, ay muujiyeen niyad wanaag, la filaayaba in diyaargarowga shirka uu bilaawdo, in waxyaabihii shalay lagu kala aragti duwanaaday oo ay ugu horeeyaan wax ka beddelka dastuurka aan loo marin hanaan sharci ah, in haddana lagu dhiirado meel la iska dhigay sarreynta sharciga iyo ilaalinta mataqaanaa midnimada. Dastuur sidiisa wuxuu u shaqeeyaa ummad, wuxuuna ilaaliyaa masaalixdooda kala duwan. Taas ayaana muhiim ah mar walba, laakiin muhiim ma aha inuu qolo ama qof uu ku fikiro kursiga sida uu ku joogi karo uu kusii joogo ama uu abuuro khilaafaad ee keena dadku inay kala irdhoobaan, ayadoo weliba xaaladda hadda lagu jiro xaalad adag ay tahay dhinaca siyaasadda, arrimaha dibadda, arrimaha bulshada ama nolosha iyo dhaqaalaha ay adag tahay. Dadka Soomaalida maanta waxay waajahayaan duruufo aad u adag oo taabanaya jiritaankooda, midnimadooda. Marka waxay u baahan yihiin dadaal ka badan kii hore, dabacsanaantii hore ka badan, oo keenta inay awood si ay wax uga dhihi karaan, awood ugu yeelan karaan inay ilaaliyaan jiritaankooda. Maanta waxaa la socotiin loolanka ka jira Geeska Afrika, meesha aan degannahay, in mataqaanaa dadka Soomaaliyeed ay ka soo gudbaan waxay u baahan yihiin midnimo. Midnimadana cidda la rabo inay hogaamiso waa dowladda. Marka runtii waa nasiib darraan u aragnaa maanta waxaa baarlamaanka ka dhacay in lagu mashquulo baarlamaanka oo waqtigiisa dhammaaday inuu ku mashquulo wax ka bedel dastuurkii dalka heshiiska lagu ahaa hore u soo socday, prioritiska maanta u yeela dalka laga leexdo ee la abuuro khilaafaad ka dhacay. Runtii aad iyo aadaan u aragnaa inay yihiin nasiib darro. Marka waxaan rajaynaynaa madaxda dalka inay ka leexdaan, ka joogaan arrimahaas, u istaagaan waxyaabaha horutabinta leh oo ay ugu horeeyaan in heshiis laga gaaro doorashooyinka. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan rabaa wax yar inaan mataqaanaa wax ka sheego. Dastuur sidiisaba muxuu macno ku sameeyaa ummadda Soomaalida? Maanta maxaa muhiim u ah ummadda Soomaalida? Maanta waxaa muhiim u ah midnimo. Midnimadaasuna waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhaliyey, wax oo dastuurkeena ma aha. Ilaahayaa Soomaali naga dhigay, Muslim naga dhigay, meeshaanuu nagu beeray, waxaan leenahay la arkin. Midnimadaasu marka waxay ka weyn tahay wax hadda noo yaal oo dastuurka oon ka shaqaynayno ayay ka weyn tahay. Marka midnimadaas in la ilaaliyo waa waajib saaran madaxda, waa waajib qof walba saaran. Marka waxaad la socoteen walaalaheenna mataqaanaa gobollada waqooyi muddaba tabashay qabeen, wadahadallo ayaa socday, wadahadalladaasu meelay soo gaareen. Laakiin marxaladda hadda la joogo, khaladaadka mataqaanaa dowladda hadda joogta darteeda waxaa dhacay runtii waxyaaba aan la filaynin. Meesha Soomaalidu hadda ixtiraafka ay ka raadiyeen iyo ay ka raadiyeen meel la filaayo ma aha. Uma cudur daarayno oo intaad midnimo ka carartid inaad meeshaas aadis wax la aqbali kara ma aha. Laakiin haddana dowladda hadda joogta iyo nidaamka hadda jira eeduu ku leeyahay. Eedda uu ku leeyahay waxa waaye inuusan ilaalin waxyaabihii soo dhowey lahaay, inuusan ka shaqaynin waxyaabihii soo dhowey mataqaanaa soo dhowey lahaa midnimada, oo bilcagsi uu ka shaqaynayay inay sii fogaadaan. Waxaa ka mid ah, sidaan horeba u sheegnay, mataqaanaa dhoofinta xoolaha oo dhib badan lagala kulmay. Waxaa ka mid ah fiisooyinka lagu soo rogay dadka ka yimaada dibadda iyo waxyaabo badan oo kale oo kulligooda keena inay sii fogaadaan walaalaheen. Marka arrintaas waxaan leenahay arrin saxa ma aha. Dowladda waxaa laga rabaa inay la yimaadaan laftigoodu arrimihii keeni lahaa in laysku soo dhowaado, wadahadalkii laga wada hadlo qadaayaadkii hore u yiilay oo labada qoloba labada dhinac dhex yiilay. Walaalaheenna reer waqooyigana waxaan rabnaa inaysan caradu la fogaanin, meel khaldan aysan la aadin, oo Soomaalinimadu waa waxaan u simannahay, ummadnimadu waa waxaan u simannahay, waana wax Ilaahay subxaanahu watacaala na siiyey oo qof walba Ilaahay subxaanahu watacaala berri oo ka weydii doono. Marka inaysan berrito meelaysan ka soo celi karin ummadda inaan la geenin. Waxaan rabaa intaas inaan ku darsado walaalaheenna reer waqooyiga ee midnimada u yimid, ee midnimada u taagan, ee reerahooda uga mataqaanaa dad xukuumadda ka tirsan ama dad mooda meeshay u socdaan xukuumaddu inay sax tahay ku aflagaadeeyaan, ayagana waxaan leenahay raaligelin buuxdaan ka bixinaynaa. Soomaaliyaa tihiin, waxaa u aad iyo aad u qiimo badan waaye.
In laydinku gardaroodo adinkoo midnimo u joogtiin runtii idinma qabato. Dadka arrintaas sameeyana runtii waxay sameeyeen khalad ayay sameeyeen. Marka waxaan leenahay dadka Soomaalida aan uga digaynaa arrimaha keenaya dadku inay kala fogaadaan ama dhaawac ay gaarsiiyaan moralka dadka u jooga midnimada in aad iyo aad looga. Waxaan rabnaa marxaladda soo socota oo runtii oo dhinacna abaaro ka jiraan, dhinac dagaaladii Al-Shabaab iyo Alqaacida ay ka jiraan, dhinac khilaafaad ka jiro, waxay u baahan tahay dadaal. Waxay u baahan tahay dadaal ka badan dadaaladii hore. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inay runtii u diyaar garoobaan in marxaladdan loogu gudbo sila midnimo iyo wadajir. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo ciidamada qalabka sida dhammaantood howlgallada ay ku jiraan. Inta dhimatana Allahu naxariisto, inta dhaawacana Allaha caafiyo. Runtii waxaan u aragnaa inay geesiyaal qiimo badan yihiin, ay guteen waajibaadkoodii iyagoo ku jira duruufo siyaasi ah, duruufo mataqaanaa dhaqaale oo taabanaya ku jira inay waxaan u malaynayaa intaa rabtiinna waa ka hadalnay. Aada umahadsantiin.